Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV, kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin aqriyo anigu Cabsana Guuleeda. Qodoba xilligan warka idinkuga hayan waxaa ka mid ah Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika oo taageeray codsi dowladda federaalk Soomaaliya dib loogu dhigayo askarta ATMIS ee Soomaaliya laga saari lahaa. Golaha Nabadda iyo Amniga Ururka Midowga Afrika ayaa waxa uu taageeray codsiga ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya oo ahaa in muddo 3 bil dib loo dhigo ilaa 3000 oo askari oo ku howlgala magaca ATMIS oo dalka Soomaaliya laga saari rabay. Bayaan ka soo baxay ururka Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in goluhu uu aqbalay codsigaasi, taasina ay ka dhigan tahay in ciidamadaasi 3000 ee Soomaaliya laga saari rabay dib loo dhigay muddada ay codsatay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdu waxay codsigaasi u dirsatay muddadaasi kooban ay ku hagaajinayso qorshaha la wareegitaanka goobaha ay ka baxayaan taliska ciidamada ATMIS ee Afrikaanta ee dalka Soomaaliya, islamarkaana si tartiib ah ay booskooda u bedeli doonaan amniga mas-uuliyadda ay ula wareegi doonaan ciidamada Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay Midowga Afrika. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika waxa uu si buuxda u taageeraya codsiga Soomaaliya arrimaha farsamada awgeed dib u dhigay in ciidamada ATMIS ay muddada 3000 gaaraya ay uga baxaan Soomaaliya dib loo dhigay muddo 3 bil ah ama 90 cisha dalka uga yaboohay. Ciidamada Kenya, Etoobiya, Burundi, Jabuuti ayaa Soomaaliya kala shaqeyn doona qorshahaas, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si buuxda horey ula wareegay saldhigyo ay isaga baneeyeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo qorshe u ahaa in guud ahaan dalka Soomaaliya laga saaro marka la gaaro dhamaadka bisha December sanadka 2024-ka oo ku siman muddada joogitaanka haddii aan waqti dheeraad ah lagu darin. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kaashanaysaa dowlad goboleedyada hoostaga, waxay xoogga saareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo guulo muhiim ah hadda laga gaaray kadib markii dhul baaxad weyn lagala wareegay Al-Shabaab ay horey u maamuli jireen, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhowaan warqad ay u qortay Golaha Ammaanka ay ka codsatay in ciidamada 3000 ah dib loo dhigo muddo 90 cisho ah si ciidanka dowladda Soomaaliya dib habeen loogu sameeyo si amniga guud ee dalka ula wareegaan. Mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar kale gaaray Dhuusamareeb iyo xogo muhiim ah oo laga helayo kulan ay la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa barqanimadii maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug eena mas-uuliyiin siyaasiyiin kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro iyo siyaasiyiin kale. Waxaa magaaladaasi ay kula kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii bilood ee ugu dambeeyey ku sugnaa Dhuusamareeb, kaasi oo sheegay in ay ka codsadeen inay kulan ay la yeeshaan siyaasiyiintani kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshaha siyaasiyiintan ayaa markii hore ahaa in maalintii shalay oo 5ta bishan ku beegneed aadaan Baydhabo ee xarunta hadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse waxaa safarkooda ay dib u baajiyeen inay Dhuusamareeb aadaana, waxayna sheegeen in kulankaasi kadib ay aadi doonaan Baydhabo. Weli waxa uu khilaaf ka taagan yahay xilliga rasmiga ah ee uu dhacayo muddo xileedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo heshiiska bilowga sanadkan la gaaray inuu xilhayntiisa u kordhiyay ilaa dhammaadka bisha Oktoobar. Siyaasiyiinta ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi dalka Kenya, iyagoona halkaasi shir ay uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale kulamo ayaa waxay ku yeesheen Muqdisho, waxayna kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya horaana, waana kulankii labaad oo madaxweynaha Soomaaliya ay la qaadanayaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee mucaaradsan siyaasadda Lafta Gareena. Safarka siyaasiyiinta ayaa waxa uu kusii horeeyay afar safar uu talaadadii kasoo dhoofay Dhuusamareeb uu ku tegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha ugu waaweyn oo ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, halkaas uu kula hadlay arrimo badan oo la xiriira in khilaafka isaga iyo weliba mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhexeeya.
Walow aan si rasmi ah warbaahinta loo shaacin waxyaabihii sida gaarka u wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse kulankii ay la qaateen mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay sidii arrinta loo qaboojin lahaa, iyaduna kal hore safarkan kan ka horreeyey ee madaxweynaha Soomaaliya kulan kula qaateen siyaasiyiintani uu madaxweynaha Soomaaliya u sheegay in aan xilligan la joogin mucaaradnimo, balse loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kalena weli ay soo baxayaan cabashooyin ay muujinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegayaan in ay Koonfur Galbeed tegi doonaan haddii waqtiga Lafta Gareen uu dhammaado. Dhinaca kalena madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu tababar usoo xiray ciidamo cusuba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu tababar usoo xiray dufcaddii sideedaad ee ciidanka booliska gaarka ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan ayaa muddo dheer tababar waxa ay ku qaadanayeen xeero ku taala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Munaasabada lagu soo xiray tababarkan waxaa sidoo kale qeyb ka ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidana. Sida uu qorshuhu yahay, ciidamadan ayaa qeyb ka qaadan doona howlgallada lagu sugaya amniga deegaanada ka dhan ay weli kaga sugan yihiin Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona ciidamadani la sheegay inay tababar ay ku qaadanayeen xeradaasi lasoo baray arrimo la xiriira dhanka ciidamada, iyadoona uu kula dardaarmay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen inay ka qayb qaataan sugidda amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qaarkood ay weli ku sugan yihiin deegaano ka mid ah Al-Shabaab. Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in Prigozhin uu ku dhintay qarax ka dhacay diyaarad uu la socday. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu shaaciyey in burburka diyaaraddii uu ku dhintay madaxii ciidamada Wagner Yevgeny Prigozhin uu sabab u ahaa bam gacmeed ka qarxay gudaha diyaaradda. Waxa uu sheegay in uusan sababta diyaaraddaasi ay usoo dhacday uusan ahayn gantaal lagu soo riday oo dhulka laga riday, balse waxa uu sheegay inuu ahaa bam gacmeed dhex yaalay diyaaradda islamarkaana qarxaya. Madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu xusay in madaxa gudaha baaritaanka Ruushka ay xaqiijiyeen in raadaadka walxaha qarxa laga helay raadadkan iraade waxyaabaha qarxa meydka dadkii ku dhintay shilkaasi bishii Agosto ee sanadkana. Ma jirin wax saameyn ah oo dibadda ah oo kaga yimid diyaaradda. Tani mar hore waxaa xaqiiq la sameeyey, ayuu yidhi Putin, isagoo u muuqday mid qashinka ka qaadaya sheegashada saraakiisha Mareykanka ee rumeysan in diyaaraddan lagu soo riday gantaal ee Moscow ku riday. Diyaaradda gaarka ah ee Embraer Jet oo Prigozhin uu ku socdaalayay St Petersburg ayaa waxay ku burburtay waqooyiga eena Moscow, waxaana ku dhintay dhammaan 10kii qof ee saarnaa diyaaraddan oo 23kii Agosto ku burburtay hawada Moscow, kuwaas oo ku jiray madaxii ciidamada Wagnerka ninkii lagu magacaabi jiray islamarkaana ahaa gacantii midig ee Putin, Yevgeny Prigozhin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Biden oo ka baxay ballantii uu qaaday markii ololaha doorashada ku jiray sanadkii 2020kii inuusan dhisi doonin derbiga xadka xuduudda Mexico. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa la ogaaday in uu go-aan ku gaaray burinta ballantii ahayd inuusan dhisi doonin derbi dhinaca xuduudda dalkaasi uu la wadaago Mexico, balse uu ku qasbanaaday maadaama ay kordhayaan qulqulka soo golootiga kasoo gudbaya xadka Mexico. Maamulka Biden ayaa waxaa la fahamsan yahay inuu go-aan ku gaaray in uu xuduudda koonfureed ee dhanka Mexico laga dhisi doono gidaar ama derbi gaaraya 20 mayl oo u dhigma 32 kilomitir si loo xakameeyo soo golootiga badan ee kasoo gudbaya xadka Mexico uu la wadaago Mareykanka. Derbigan ayaa si gaar ah looga dhisayaa koonfurta gobolka Texas, waxaana loo arkaya inuu yahay xalka keliya ee lagu hakin karo soo galootiga kusoo qulqulayo tahriibayaasha sida indhala-aanta uga soo qulqulaya Mareykanka, sida hadalka loo dhigayo. Mareykanka ayaa ku qasban inuu qaato qaab tallaabo weliba uu ku joojin karo tahriibayaasha sharci darrada ah ee dalkiisa soo galaya oo aanan laga hayn tirakoob Joojin kara, waxaana uu sameeyey iskuday kala duwan Maraykanka sida uu dalalka dariska ah ula dhiso xeryo qaxooti ah si uu tartiib tartiib uga sii qaado dadkaasi, balse arrintaas ayaa waxay noqotay mid aana waxba kasoo naasa cadaana. Sidoo kale maamulka madaxweynihii 46aad ee Maraykanka Joe Biden ayaa ciidamo aada u badan waxa uu geeyay si ay u gaaf wareegaan habeen iyo maalinba in geesaha iyo soomidaha xadka Mexico Maraykanka la wadaago. Sidaas oo kale waxa uu kusoo rogay awaamiir culculus, balse dhammaan iskudayadaasi ma baajina dadka tahriibka ah ee go-aankooda uu yahay inay galaan Maraykanka. Qaarkood ayaa la arkay iyagoo derbiga ka boodaya, naftoodana halis gelinaya. Sidoo kale waxaa jiray iskudayo badan oo la xiriir in derbigaasi koronto laga dhigo, balse maysan celin inay dadka naftooda ka u raadinaya in Maraykanka ay gaaraan inaysan naftooda u baqayn. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, ku dhowaad 50 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday dalka Ukraine. Saraakiil dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in 49 qof lagu dilay duqeyn military oo Ruushku uu ka geystay tuulada lagu magacaabo Ros oo ku taala gobolka Kharkiv ee waqooyi bari dalka Ukraine. Sawiro laga soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya meydadka daadsan tuulada oo lagu duqeeyey ee Horza oo 50 kilomitir u jirta xuduudda Ukraine uu la wadaago Ruushka. Qoraal uu madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky uu soo dhigay barta baraha bulshada wuxuu ku sheegay in duqeynta lala beegsaday bakhaaro cunno iyo kafateeriya halkaasi ku yaalay. Dhanka kale, ugu yaraan lix qof ayaa ku jirtay gabar yar ayaa waxay ku dhaawacmeen duqeyntaasi, halka wiil 6 jir ah oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay duqeyntaasi lasoo dhigay baraha bulshada meedadkooda. Si kastaba, baaritaano hordhac ah oo la sameeyey ayaa waxay muujinayaan in gantaalka Iskander missile ee militariga Ruushka inay u adeegsanayeen duqeyntii lagu hoobtay ee maanta ka dhacday dalka Ukraine, waana duqeyntii ugu cusleed muddada bishan Oktoobar uu Ruushka ka geysto magaaladaasi, gaar ahaan gobolka Kharkiv oo xad dhowlo leh dalweynaha Ruushka. Warkii oo aad xilligan ka daw TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho waa nagaynta. Soo saaraha iyo farsamadu mada ka gaadhay waa injineer Mahad Amoore, tabintu waa aniga Cabdixakiin Guuleeda. Intaan warkan warka xigay ka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo inoola kulantee.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.
Haya.